Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaalow, madaalow, bulshadu waxay ku leedahay, bulshadu waxay ku leedahay maalinta uu mashruuc jiro, maalinta uu mashruuc jiro madaalaan arkaynaa. Marka ay musiibada nagu soo mutaaxdana miraq ooba leeyahay. Dadkan aad arkaysaan waa 24-kii saacee lasoo dhaafay dad masaakiin ah ee ay ku qaadeen daadad magaalada Muqdisho. Sidaad ogsoon tihiinba, dadkan dad ayaa u dhaartay, dad ayaa kitaab jaamaca gacanta u geliyey. Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya inaan ugu adeegi doono si ay danta dadka iyo dalka iyo diinta ay ku jirto. Dhaar adiga qaabkaas aheyd ayay ku dhaarteen. Maantana, maantana waa kan dhibkan ayaa haysta. Bal hooyadan Soomaaliyeed dhibka iyo rafaadka ay ku jirto bal ila arka.
Walaalayaal, waxaan ii codsanaa shubkaan ay soo caawiya waa kuwaada garguda isiiya Hormud asxaabta lii shaarkaraha fiidiyo dadkiisoo gaargaardhaan ii geeya. Waa dhibaataysanahay, ilmaha inta 8 cunug oo liigu aabbo haddii uu furi guriga ii soo dejisay. Maanta gabar yara ah waa shaqaysan karaa inaa cidi tago. Maanta waxaa u shaqaysanaa ilmaha la ajigooda carruurta.
War masaakiinta hoogee, masaakiinta hoogee, madaxdii u dhaaratay maalintii qayaamaha maxay sheegi doonaan markii dadkan lagu soo hor istaajiyo ee lagu yidhaahdo adiga ayaa u dhaartay, adiga ayaa xil u qabtay, adiga ayaa mas-uuliyadooda haayay, ee maxay sidaan ku dhacday, maxay u qaajoodeen, maxay u baahdeen, maxay daadadka u qaadeen? Maalinti lagu dhaho maxaad ku jawaabi doontaan madaxda Soomaaliday? Muuqaalkan ma ahan inaan qof gooniya ku weerarayo, in aan mucaarad ahay ma ahan, laakiin waxaan dhacaayo mucaaradna shaqa kuma leh, qof gooniyana shaqa kuma leh, ee waxay hoostegayaan ama shaqa ku leh ama ka damqanaya qof walboo damiir leh ayaa maanta loo baahan yahay inuu u kaco, ayaa loo baahan yahay inuu ka hadlo, ayaa loo baahan yahay inuu wax ka qabto, sababtoo ah waxaani wax la dhowran kara ma ahan. Dad masaakiin ah ayaa sidaani dhacaysaa. Qof ayaa waxaa laga yaabaa in uu quraacday, in uu qadeeyey, haddana uu casheeyey. Waxaa laga yaabaa madaxdii dadkan u dhaaratay in ay dhaylo ku quraacdeen, dhaylo ku qadeeyeen, dhaylana ku cashaynayaan, ee maanta 12 xafladood ay ka casuuman yihiin ayaa laga yaabaa. Dadkii ay u dhaarteenna dhibkan ay ku sugan yihiin. Madaxda Soomaalidaay, waxaa inka horrayso yowmun laa yanfacu maalun walaa banuuna, maalin aan ilmihiinna iyo maalkan aad jamcinaysaan, aad aruurinaysaan, aad bangiyada ku shubaysaan ay waxba idin taraynin. Maalinkaas ayaa inka horreeyo. Waxaa inka horreeyo yowma laa tanfacu daalimiina macdiratuhum, maalin aan cudurdaar lagaa yeelaynin, maalin aan lagaa yeelaynin suud qurxoonaan gashanay, maalin aan lagaa yeelaynin shiraan jiray, maalin aan lagaa yeelaynin dhaylaan cunaayay, maalin aan lagaa yeelaynin aniga amnigayga ayaan ka shaqaynayay, maalin lagaa yeelaynin aniga danahayga ayaan ka shaqaynayay ayaa kaa horrayso. Sidaa ogsoon tihiinba, 24-kii saacee lasoo dhaafay mootaaley ha dhihin, adi qof kastoo maskiinaba iska dheh, sidaan ayaa loo dhiban yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guriga ugu tag ee ku soo cashuur, jidka u istaag ee ku cashuur, dukaanka ugu tag ee ku cashuur, safar minow galo jidka ugu tag ee ku cashuur, meelnaha u cafinin, waxnaha u qabanin. Sidaas ayaa ka socoto magaalada Muqdisho. Wax mucaaradana ma ahan muuqaalkan. Muuqaalkaani waa sax, qofka ay runta dhibayso iyada ayay u taallaa, sababtoo ah inta qarashaadka soo xarooto gobolka Banaadir waddooyinkan waa ay dhistaa, biyahanna waa ay maaray kartaa, laakiin wax kalay ayaa meel ka jiraan. Laakiin maalin aan maanta ahayn, maalin aan aftiinkaan la haysan, maalin aan quruxdaan la haysan, maalin aan leyrtaan la haysan, maalin ay maalin tahay ayaa lasoo hor istaaji doonaa madaxdii dadkan u dhaaratay. Maalin ayaa lasoo istaaji doonaa aan maanta ahayn, maalin ayay ka jawaabi doonaan aan turjubaan aanan u dhaxaynin ayaga iyo rabbigooda. Sababtoo ah waad ogsoon tihiin, nin walboo madax noqdo wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu amnigiisa ku difaaci lahay, wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu asiga wax dantiisa ay ku soo geli lahaayeen. Qof laga qarinaayo ama qof moog ma lahan. Maanta haddii nin wasiir meel ka noqdo ama taliya uu ka noqdo ama wax yaroo jaga uu ka qabsado, Waxaa lagu xisaabtamaa meeqaa meeshan kuu joogto, meeqaa ka soo xarooto, maxaad cabdibilayaal samaysatay, maxaad isku difaaci rabtaa birri ka maalin, maxaad dadka ugu faani rabtaa ayuu qof walba ka fikiraa. Meeqa cidaada ayaa shaqo gashatay, laakiin cid ka fikirto masaakiinta mar walba saan u dhibaatoon oo daadka ay qaadayaan cid ka fikirta ma lahan. Laakiin maalin ayaa la isweydii doonaa halka faqiirka ah iyo halka taajirka ah maalin ay siman yihiin ayaa la isweydii doonaa, oo Rabbiga hortiisa laysla tigi doonaa, laysna dhihi doonaa: dadkan idinka ayaa u dhaarateene maxaad u qabateen? Maxay u qaajoodeen? Maxay odax u mudday? Muxuu daad u qaaday? Maxay u dhaxmoodeen? Maxay dirbiyada u jiifaan? Ayaa maalin la isweydii doonaa. Haddaba madaxda Soomaalidaay, maanta jaanis ayaad haysataan, qarash inkuma yara oo fakhri miihidiin. Maanta halka nin oo madaxa Soomaalida waxaa ugu yar taliyaa ugu yar maanta ninka taliyaha ah ee 30-ka cabdibile ama 30-ka wiil maanta xakumo, qarashaadka ku baxo waxay ku aadaa 30 qoys waa ku aadaa bishii oo waa quudisaa. Laakiin waxaasi cididankama leh oo qof walba danteeda gooniya ayay wadataa. Laakiin maalin ayaa la isweydiin doonaa dadkan masaakiinta ah ee sidaan u rafaadayo. Saaxiibayaal, waxaan inka codsanayaa maamadan bal aan mar kale codkeeda inkugu celiyo.
Maskiina ahay, ilmihii biyaa iga qaadeen, waxaa cuntaheed raashinka waa iga qooyeen, dharkii meelaa jiifta maheedki, waa kuwa ilmahaysaan meesha taagaayin asxaabta lii share garay video.
Maamadan sidaad aragtaanba waxay leedahay intaasoo carruur ah oo afkeeda ay inkaaga sheegto oo maqlayseen. Sidoo kale waxay leedahay daad ayaa i qaaday anigoo iska shaqaysanayo, qadarta ayaa igu dhacday, ilmahan aadayaysaan waxay leedahay nin ayaa igu dayacay oo iiga tegey, intaasoo carruura ayaan koriyaa, daad ayaa i qaaday ayay leedahay. Haddaba maamadan muuqaalkan ha loo sheergareeyo. Cid kasta waxay awoodana baahi ayay sheeganaysaa. Siday muuqaalkan ku sheegtay waxay dhahday waan shaqaysan jira oo waan shaqaysanayay, laakiin qadartii ayaa igu dhacday oo ilmihiina aabbahood waa iga tegey, daadkan waa i qaaday, haddaan usoo shaqaysa lahaa anigoo shaqo ku maqnaa ilmihii daad iga qaada ayay leedahay. Haddaba qof walba oo muslim ah, qof walboo damqanayo, qof walboo baar jilcan leh ama baarkiisu uu damqanayo, maamadan ha u gurmato, waxa ay awoodana ha ugu rido. Taleefankeeda iyada ayaa noo sheegaysa.
8007614 waaye nambarkeyga. Ninkii caawiyaya igu soo xiriiro, Ilaahay dartiis wax igu qabto.
Nambarkaas qof walba wuxuu awoodo ha ugu rido. Wallaahi maamadaas isma naqaano, kaliya TikTokan ku arkay inay aad u dhiban tahay, faadsan tahay, ilmihii daad ka qaadeen ayaan arkay. Sidaas ayaan inkugu soo gudbiyey maadaama xoogaa dada ay idaawadaan. Maamadaas $1, $2, $3 ilmahaas ayaa ku xidhiiro. Ilmana waa ogsoon tihiin, haddaad jirkaaga gaar uga jarto ma oga, way iska cunayaan. Marka qof allaala qof walba wuxuu awoodo ha ugu rido, muuqaalkaana meel dheer ha la gaarsiiyo. Weligay inkama codsan in muuqaal aad sheergaraysaan, laakiin maanta muuqaalkan si uu madaxda Soomaalida u gaaro, muuqaalkan maanta ha la sheergareeyo. Gabadhaas masaakiinta ee dhibanna si loogu gurmado, saas darteedna ha loo sheergareeyo. Idinka ajir ayaa ka helaysaan, anigana ajir ayaan ka helayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.